Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Saakay iyo maantaba, maanta waa saaka, waa laga soo tagay, maanta duhuray maruusa, duhurnimaa la marooyaa. Maanta waxaa idin wadaa, waxaan rabaa inaan ka hadalno barnaamijkeenii Forever Living Product, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Forever Living Product, asxaabteeda qaaliga, hadduu Ilaahay yiraahdo, dad badan baa ka shaqeeye annaga naga horeeye, natiijooyin fara badanna ka gaaray, guulal badanna kasoo hooyey, magacna ka sameeyey. Forever Living Product dadkii annaga nooga horeeyey ayaan rabnaa inaan ku dayano ama aan gaarno guusha ay gaareen. Maasha Allah, alxamdulilah, waan dadaalaya asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo asxaabta Shukri Forever way kusoo biirtay, way ka shaqeysaa, asxaab badanna way soo raacday oo tiimkoodii ay ka mid noqdeen, iyagana way ka shaqeeyeen. Maasha Allah, bishaan dad badanaa ka shaqaystay oo bishii hore dhammaato oo 11aad, hadda bisha 12aada dhammaanayso, bisha 11aad ayaan dadka aan qoray ka shaqaysteen, bishaana ay ka shaqaysteen. Markii adiga aad laakiin aad dadaashid ayaad guulna ka gaari kartaa Forever. Forever qof aan dadaal badnayn ama aan micnaha aan halgamaynin ama aan dadaalaynin kama sameyn karo Forever lacag iyo magac iyo darajo toonaba. Hadduu laakiin qofka uu yahay qof oo, maxaa la dhahaa, aada active u ah, activenimadu waa wax loo kala dhasho, dadaalkan waa siduu Ilaahay dadku ugu beero, waa dadaalaa leh. Haddii dha maantana fadhiga aa ka kicin, dadaalka aawe ma lahan. Marka Forever qofka oo rabo inuu lacagta ka shaqeeyo, qofka rabo inuu magaca ka sameeyo iyo guulaha, waa hal qof. Qofkaas waa hal qof. Qofkaas halkaas qofna Ilaah baaba dadkaas halkaas qof isku si u wada uumay. Micnaha waxaan ka wadaa waa qofka dadaalka badan leh, adkaysida badan leh, kartida badan leh. Qofkaasaana Forever ka shaqayn karo ama lacag ka sameyn karo ama dhaqaalo la taaban karo ama guulo la taaban karo kasoo keeni karo. Wallaahi alxamdulilaah, aniga bisha 11aad ayaan ka shaqeeyey. Bisha 11aadne iyadoon dhammaanin ayaan buuxiyey, maxaa la dhahaa, darajada supervisor. Supervisor micnaheedu waxaa waay kaaba shaqaale. Kaaba shaqaale ayaa shirkadii ka noqotay. Supervisorka darajo oo hadda oo saas usii weyn muhiimsan maaha, laakiin 3 weeks dadaalka aad samaysay ayaad waxaad ku gaartay kaaba shaqaale, waxaa noqotay xibin ka mid ah shirkadda, adoo ganacsigaagii kale, alaabahaagii kale iibinayo, faa'iidadaadii kala haraayo, lafihiina aad ku doonanayso mid kale, ayaad shirkadiina waxaad ka noqotay xibin shirkadda ka mid ah ayaad ka noqotay, waxaana noqotay kaaba shaqaale. Insha Allah manager waxaa kugu xooyo siinaan manager, waa sii soconay ada, darajooyinka way sii kala duwan yihiin. Darajada ugu sarreysa ilaan soo taabtane kama soo fariisanayo. Waa taas baa idinkugu hambalyeynaya. Waa u socdaa guulaha, waana soo taabanaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Maasha Allah, markii aad darajo gaartobo, darajadaada kor ayay usii koray, qiimo dhimistaada kor ayay usii koray, dhaqaalahaaga kor ayuu usii kordhaa. Markaad hal darajo gaarto, dhaqaalahaaga kor ayuu usii koraa. Alxamdulilah, bishaan wixii aan ka shaqeeyey qof cusub muusan ka shaqeyn oo Forever hal bil ku jiray. Lacagta ana hal bil aan ku shaqeeyey muusan ku shaqeynin qof oo Forever ku jiro oo marka ugu horreeyey ama uu cusbaa uu ka shaqeeyey. Waxayna ila tahay muhiim ma ahan in aan meeshaan idinkugu soo bandhigo. Waxaa fiican inuu qofka asaga uu dadaalkiisa la yimaado. Haddaad tiraahdo Shukri halahaas lacagay ka shaqaysay, anna waxaa rabaa isla hadda inaan halihii lacag ka shaqeeyo, oo adigana aadan dadaalin, macquul ma noqonayso. Dadaalkaaga intuu la egyahay ayay lacagtaadana la ekaanaysaa. Aniga xaqiiqda idin sheegaa oo Forever ka jirto, dadaalkaaga intuu la egyahay ayay lacagtaada la ekaanaysaa. Dadaalkaaga hadduu badan yahay, lacagtaada way badane. Dadaalkaaga hadduu yar yahayna, lacagtaada way yaraane. Waa markaad noqoto xibin shirkadda ka mid ah. Haddii laakiin aad tahay customer oo shirkadda ka mid ah, alaab unbaa kasoo iibsane, alaabta waad caddaynay, faa'iidadaada kala haray, lafahaagii haddana waad kusoo adeeganaysaa. Waxaad tahay customer shirkadda ka mid ah. Markaad adeegato waayo 1 CC.
Waxaa tahay customer. Laakiin markaad 2 CC adeegato, waxaad noqonaysaa xibin shirkadda ka mid ah oo kusoo biirta shirkadda, laguna aqoonsanaado in aad tahay xibin shirkadda ka mid ah oo shaqaynayso. Alaabta gadashadeeda faa'iidadaad ka helayso waa gooni. Taas lacagtaadii ayaad ku bilaabaysaa, faa'iidada waa kala haraysaa, lafihiina mar walba waad ku doonanaysaa oo lafahaaga inaysan kaa dhumin ayaad ku dadaalaysaa mar walbo. Sababteetaa waxaa lagaa rabaa active CC wax la dhaho bil walba inaad samayso. Soo marka bil walba marka waad qiyaasaad ka qaadanaysaa CC-yada lagaa rabo bishii, alaabtaad ku xisaabsanaysaa, bil walbo intaad gedi karto ayaad iibinaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kuu soo haray midda oo dhaqaalaha laga sameeyo oo ugu muhiimsan, waxa waaye commissionka ay shirkadda ku siinayso markii aad noqoto xibin shirkadda ka mid ah oo 2 CC aa adeegato. Saacado kadib waxaa lagu active gareynayaa in aad shaqayn karto, dadna aad qori karto ama aad diiwaangelin karto. Marka aad sidaas ugu soo biirto, waxay noqonaysaa inaad noqoto xibin shirkadda ka mid ah. Saacadaha soo socdo dambane aad qof qori karto. Qofkii aad qorto, wadamanka way kala duwan yihiin. Wadanka annaga hadda joogno, qofka aad qorto waxaad ku leedahay lacag $100 ah oo commission ah oo shirkadda ay ku siinayso oo gooni ah. Tan adiga aad leedahayne oo alaabta aad kusoo iibsatayne, faa'iidadaada ayaad ka raadsanaysaa, lafahaaga mar walba waad ku doonanaysaa, oo taas waa business iyo customer iyo shirkadda adiga wax idinka dhexeeyo. Tanna waa commission oo adiga waxaad noqotay xibin shirkadda ka mid ah. Marka asxaabteeda qaaligaa, su-aalihiina ugu badnaa oo aad aa iisoo weydiineyseen waxay ahayd: "Shukri, Forever warbixin naga sii." Forever dad baa iiga horreeya, dad baa iiga aqoon badan. Anigana inta aan ku jiray, inta aan aniga gartay waan idiin soo gudbiyey. Forever alaabteeda waa qaali, waana quality, quality waay, waana organic, waana herbal. Waxayna isugu jiraan alaabaheeda alaabo laysku qurxiyo oo beautyga ah iyo alaabo oo caawiyayaal ah oo cunto caawiyaasha oo daawooyinka ah oon idiin soo bandhigayo, oon aniga aan aad u gado alaabaha daawooyinkaas ah, iyo miisaan dejinta oon aad u gado iyo miisaan kordhinta. Marka aniga waxaan aad u iibiyo waxa waaye alaabta miisaanka lagu dhimo iyo alaabta miisaanka lagu kordhiyo, labadaas koo. Waxaan kaloo aad u gadaa daawooyinka ma gaasa, ma lafa xanuuna, ma sokoraa, ma maxaa la dhahaa, lafa xanuunka rheumatismka, ma dhabar xanuunka, ma infectionka. Micnaha daawooyinkii way sii kala baxaan. Adiga markaas xanuunka adiga kugu haayo, dhibka unbaad iisoo gudbin, anigana waxaan ku siinayaa daawadii ku caawinaysay ama ku kaalmeynaysay. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan malaynayaa in aan meelo fudud ka soo qaatay sidaa u fahantaan Foreverda iyo wixii ka jiro. Marka taleefankii oo maxaa la dhahaa, linkigii aan soo dhigi jirayne, linkiga aan soo dhigi jiray YouTube-ka waan joojiyey. Qofkii rabo inuu Forever kusoo biiro ama inuu ka shaqaysto rabo ama inuuba raboba aniga Shukriya inuu su-aale i weydiiyo oo ku saabsan, lambarka aan meeshan kusoo qoraayo ayaad iga soo wacaysaa. Adiga iyo aniga ayaa noola turjumin, sababtay taa linkiga waxaa ku jiraan dad oo Forever ka shaqeeyo, tiimam kala duwanna ka kala socdo, daacadnimadana ku yar tahay, daacadnimadana ku yar tahay, Alla ka cabsigana ku yaryahay, xaaraantii xalaashana isa u kala socneen. Xaqiiqda markaa idiin sheego, adiga hadda i daawanaya, hadday dhacdo inaad kusoo biirto Forever, waa inaad iska ilaalisaa xaaraanta aan hadda ka hadlaayo kale. Waa inay kuu kala socnaataa xaaraanta iyo xalaasha. Qof baa gurigiisii iyo groupkiisii intuu ka tago ayuu dulmi wuxuu u aadayaa groupyo kale. Groupyadii kale markuu tago, uu dulmi u tago, linkiyada dadow raaco. Way is ogyihiin dadkaa la hadlaayo, dadka lambarada kusoo qoranaya, xataa commentiyadeyda waa idin soo wici karaa. Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan inaadan guryahan ininka aadan lahayn. Waa idinka roonaadaa, mana soo qaato, laakiin waxaa waaye inaad istoosisaana fiican. Haddaad shaqaynaysaanna si xun inaad wax ku raadisaan waa qalad. Marka xaaraanta iska ilaalinaysiina idiin sheega asxaabteeda. Forever horta waa laga shaqaystaa, wixii laga shaqaystana waa xalaal, laakiin adiga ha iska xaaraantinimaynin asxaabteeda qaaliga.
Markaad gurigaaga intaad kasoo tagto oo group kale iyo gurug kaleeta aad u timaado tuuganimo, oo qofkiina aad intaa luuqa u gasho aad tiraahdo, "Anaa ku caawinayo, anaa inta ka dhacayo, anaa inta kaaga samaynayo, anaa ku diiwaangelinayo," uu qofka iska kaa aamino, oo markuu ku aaminaad tirahdo, "Haddana anaa kuusoo adeegaya," ilaa qofka waxba ma ogey, aad kistiisa yarteed aad sii qaadato, maxaad ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysid. Marka xaaraantii xalaasha ha idiin kala socnaadaan. Asxaabteeda qaaligaa, waa mahadsantihiin. Su-aalihiini dhan inaan kasoo jawaabayaan jeclahay. Haddii aad Forever aad damac kaaga jiro ama aad rabto in aad ka shaqaysato, ani xaqiiqda waa idiin sheegay, Forever waa laga shaqaystaa. Qof karti badanaa ka shaqayn karo. Haddaad is ogtahay inaad karti lahayn, aad daciif tahay, ha isku daalinin Forever. Laakiin haddaa qof karti badan leh oo adag oo ad adag haddaad tahay, oo intuu ku fakacaayo dhaqaale aan lasoo koobi karin ama meelaan la taaban karin ayaad gaaraysaa. Guusha aad rabtana waad ka jibba keenaysaa xaqiiqda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, asxaabta qaaligaa, lambarkaan meesha idinkugu soo qoraayo, qofkii rabo Forever inuu kasii ogaado warbixin, ama inuu rabo inuu ka shaqaysto, ama in la qoro ama la diiwaangeliyo uu rabo ama diyaar u ah, lambarkan ha soo waco. Dad wanaagsan way jiraan oo Forever ka shaqeeyo oo anigaba aan garanayo. Dad wanaagsan oo daacade way jiraan oo haddaa maanta tiimkooda ka mid noqotane aadan maanta ku khasaareynin, oo aad iyo aad wanaagsan, oo gabdho fiican ah oo wiilal fiican ah ayaa jiraan. Laakiin dadkii ay qoreen ayaa fiicnaan iyo xumaanba bannaanka la yimideen. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa Forever Living Product. Kambanigaas ayaan anaga ka shaqeynaa ama aan ka howlgalnaa. Alxamdulilah, qofka markuu hooyo uu yahay ama uu dadaalayo, uu shaqaynayo, meesha wax lagu sheego waa inuu ka warjariyaa. YouTube-kan waa laga wada shaqaystaa. Alxamdulilah, businessaan iska haystaa, waa iska shaqaystaa. Haddana Forever maxaa i geeyey? Lacagaa lagu sheega maaho. Indhahaygan kusoo arkay, waana soo taabtay. Insha Allah qofkii raba inuu ka faa'iidaystane, ani waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay soo dhawow, Forever ka shaqayso, laakiin karti ayaa lagaaga baahan yahay. Karti iyo ad adeeg ayaa meeshaan laga rabaa Forever. Laakiin aniga waxaan idin leeyahay waad ka shaqaysan kartaan, dhaqaalo fiicanna waad ka samayn kartaan. Weli dhaqaalo adiga aad intaa maanta bil sugayso mushaara aad qaadanaysid ma aha. Dhaqaalo adiga aad u madax bannaanta oo xur u taha waaye maanta. Haddii aad dadaashana aad meel fiican kasoo taaban karto. Marka asxaabteyda qaaliga ayaa war idinku dheeraanine. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Lambarkaas aan hadda meesha idiin soo saari doono igala soo xiriira. Soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.